Waa hagaag daawadayaal, waxaa maanta la bixiyey abaalmarinta caalamiga ee nabadda adduunka ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, taasi oo la siiyey haweeney siyaasiyad ah oo iyadu u dhalatay waddankaasi Venezuela oo la yidhaahdo Maria Corina Machado. Sababta lagu siiyey Maria Machado abaalmarintaasi caalamiga ee Peace Prize-ka waxaa lagu sheegay in ay tahay haweeney iyadu u dhaqdhaqaaqda hirgelinta dimuqraadiyadda oo in laga hirgeliyo waddankaasi Venezuela, oo sidaa la sheegay uu ka taliyo madaxweyne keligii talisa oo la yidhaahdo Nicolas Maduro, oo waddankaasi ka talinayay tan iyo sanadkii 2013-kii. Waxaa la sheegay Maria Machado in ay ku dadaaleyso oo ay xoogga saareyso in si nabdoon waddankaasi uga digarogto xukunka keliga talisnimada oo ugu digarogto nidaam dimuqraadiya oo ay dadku awoodda ay leeyihiin. Abaalmarinta sanadkani waxay ahayd mid aada indhaha loogu hayay, waxaana la filayey in la siin doono madaxweynaheena dalkani Maraykanka ee Donald Trump, oo dad badani oo taageerayaashiisa iyo madax badan oo caalamku ay soo jeediyeen in la siiyo abaalmarintaasi oo u qalmo, maadaama uu soo afjaray ayaa yidhaahdeen colaadii labada sannadood socotay ee ka socotay magaalada Qasa, taasi oo u dhexaysay Israa'iil iyo Xamaas. Waay, waxaa la isweydiin karaa waa maxay sababta uu ugu guuleysan waayey madaxweyne Donald Trump? Sida ay sheegeen guddida iyadu maamusha abaalmarintani ee Nobel Peace Prize oo iyadu ka dhisan waddankaasi Norway, guddidaasi waxaa soo magacaaba baarlamanka waddankaasi Norway, waxaana ay sheegeen in liisaska dadka laga soo xulanayo lasoo gudbiyo sanad walba dhammaadkiisa, islamarkaana liisaska dadka laga soo xulanayo soo gudbintooda lasoo dhammaystiro sanad walba bisha koowaad 31-keeda. Intaa wixii ka dambeeya, qof kastii oo dadaal nabadda ka geystay amaba loo sharaxayo in uu ka mid noqdo guuleystayaasha waxaa lagu daraa sanadka xiga. Taa micnaheegu, maadaama dadaalada uu madaxweynaha Donald Trump uu bishani ama sanadkani bartankiisa uu ku eekaa, waxaa lagu dari doonaa haddii uu xaq u leeyahay oo uu ku guuleysanayo sanadka soo socda ee 2026-ka. Waxaana musharaxiinta ama dadka u tartamaya inay ku guuleystaan abaalmarintaasi lasoo xidi doonaa sanadka soo socda bisha koowaad 31-keeda, islamarkaana guuleystayaasha waxaa lasoo xuli doonaa ama qofka ku guuleystay waxaa la sheegi doonaa sanadka soo socda bishan oo kale 2026-ka. Abaalmarintani Nobelka waxaa aasaasay nin la oran jiray Alfred Nobel, oo isaga loogu magac daray sanadku markuu ahaa 1895-kii. Abaalmarintii u horeysayna waxaa la bixiyey sanadku markuu ahaa 1901-dii.